Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoobal oo ah barnaamij aynu ku lafaguri doono, diiraddana ku saari doono halabuuradii kaalinta lixaadle ka qaatay fanka iyo heesaha kala duwan ee hooballadu ay ku luuqeeyaan. Marka aynu leenahay hoobal, hoobalku marka loo noqdo miyigii iyo noloshii raacatada, hoobalku waxa uu ahaa ninka heesaaga ah, qalambaawiga ah ee goobaha ciyaaraha heesaha ka tiriya kagana luuqeeya. Xilliyadii la magaaloobayna hoobal waxaa la yidhi fanaanka masraxa isla soo taaga heesta ee ku luuqeeya. Barnaamijkeenan markaa waxa uu ka waramayaa hal abuuradii, maanseyahanadii suugaanta cudoonaa ee waayo badan suugaantooda inagu jalbeebiyey, iyagoo inoo soo maraya dhuunta hoobalka ama fanaanka. Barnaamijkeena waxaan ku furfuranaynaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah hal abuurada iyo suugaanyahanada foolaadka ah ee suugaanta dhaqanka farshaxanka ku ah. Marka laga yimaado curintiisa, waxaan cidnaba ku gaadhin oo aan lagu haybsan dhaqanka, sawiridda humaagyada iyo soo dhoweynta dhaqankii aynu lahayn inuu faca dambe baro, waayeelkana uu uga dhiga xasuus. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Ganey loo garan og yahay waxa uu dhashay hilaada 1947-kii deegaan u dhow Bulaxaar. Waxa uu ka soo jeedaa qoys hal abuur ah oo curinta maansada ah eebba ku galladay ama ku manaystay. Isaga iyo lix inan oo walaala yihiin iyo hooyadii iyo aabihiiba waxa ay leeyihiin hibada hal abuurka. Mid suugaan badan tiriya iyo mid in tiriyaba waa qoys suugaanta caan ku ah. Xasan Ganeyna caruurtiisa qeyb ka midina waxaabay tiriyeen suugaan oo waa hal abuuro caan oo la yaqaan. Xasan Xaaji Cabdilaahi miyi buu ku dhashay, magaaladuu soo galay horaanta lixdameeyadii. Waxa uu ku biiray 1967-dii ciidankii xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxa uu layligiisii u horreeyey ku qaatay Goroyo Cawl. Waxa uu ku biiray ciidamadii Baambooyda ee Janan Daa-uud. Halkaas ayay suugaantiisu ka fuftay oo ka hana qaaday. Waxaanu leeyahay suugaan iyo heeso badan oo farshaxana oo mar kasta oo dhegtaada ay soo gaadhaba kugu qasbaysa halkaa taagan tahay inaad ku hakato oo aad dhegta usii raariciso, inaad dhegaysato, dhuuxdo, weelayso, miid iyo murtina kala soo baxdo jabaqda iyo luuqda iyo ereyada isku sidkan ee maantaabadka ah. Heesaha Xasan iyo riwaayadihiisa ayaynu geli doonaa haddii ala yidhaah. Xasan waxa uu leeyahay riwaayado ilaa 7 gaadhiya. Riwaayadiisii koowaad waxaa la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa. Waxay soo baxday sanadii 1974-tii. Riwaayadiisii labaad waxay ahayd Jin iyo Jacayl, waxay soo baxday 1975-tii. Waxaa ku xigtay riwaayaddii ahayd Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga oo soo baxday 1978-dii. Waxaa ku xigtay riwaayaddii Galbeed Waa la Xoreeyey ee Weersaa Gaagixisay oo iyaduna ahayd sanadda 1978-da. Waxaa ku xigtay riwaayaddii la odhan jiray Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa oo soo baxday 1980-kii. Waxaa ku xigtay riwaayaddii la odhan jiray Musiibadu Adduunyada Iyadaa u Macallin Ah oo soo baxday 1983-kii. Waxaa ku xigay bandhig la odhan jiray Daajiyaabo Kamaal oo soo baxay 1987-dii. Waxaa ugu dambeeyey riwaayaddii uu dhigay 2000 ee la odhan jiray Dhalinteenna iyo Dhaqanka, Dhaqankeenna iyo Dhalinta Casriga. Haddaba riwaayadaha aynu xusnay waxaa ku jira heese aada u tiro badan oo wada caana oo bulshadu ay taqaan. Aynu ku horeyn ee riwaayadda la yidhaahdo Dab Jacayl Kariwa. Waxaa ku jira heese la yaab leh oo wada caan ah. Waxaa ka mid ah heesta tidhaahda "Lab haween ku taagsaday Lagdayoo ku jiifoo ka libdoonay ba'ana. Waxaa si daran dooriya u qaada Sahra Axmed iyo Bacalwaan, labadaba Allaha u naxariisto. Waxay ahaayeen laba hoobal oo kaalin weyn oo wax ku oola ka soo qaatay fanka. Waxaa ka mid ah ama baxaya socodka Inaan Eebba Igu Qadin Adiguna Dhan Aamiin, oo ay wada qaadaan Axmed Cali Cigaal iyo Aamine Cabdilaahi. Aamine Cabdilaahi Allah u naxariisto, Axmed Cali Cigaalna Ilaahay cimriga iyo cibaadadaba ha u barakeeyo. Waxaa ku jirta heesta tidhaahda Shafka Kaale Igu Qabo, oo ay wada qaadaan Sahra Axmed iyo Axmed Cali Cigaal. Shabad quruxsan iyo wiil sheeda iska deeqo iyagoon shuruud dhigan sheekayste baa nacay, iyaduna ay leedahay shafka kaale igu qabo ishifayse adiguna. Waxaa ku jira heesaha riwaayadaas ee iyaguna cajiibka ahaa heesta tidhaahda Weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida ruuxna waayaha xidha, labadaasi waxaan hayn horaa looga waayo waa nin iyo waagii. Iyadana waxaa si gaara u qaada Allah u naxariistee Aamine Cabdilaahi Xirse. Waxaa ku jirta heesta la yidhaahdo Wejigaagu inantii waa hore aan caashaqay waalidkayna iga hiray aada wanaaji sidee dhoof waddankeenna uga tegay u ekida, oo ah hees aada u cajiiba, oo ah heesta riwaayadda lagu soo gunaanadayo. Waa heesta dhammaantood wada hanaqaada oo farshaxana oo mid kastaaba kaalinta ay muujinayso uga soo dhalaalaysa sida ugu cudoon ee ugu quruxda badan leh. Waxaa ku jirta Aragtaya Maxaad Odhan Ma Ishaad Wax Kaga Jari, oo uu si gaara u qaado Bacalwaan. Ujeedda ahaan heestu waa qof wax jecel oo ruuxii jeclaana uu diiday, laakiin ka daba waraaqaya oo ka daba ooyaya, waana sunnaha nolosha. Waxaynu tegaynaa isna riwaayadda labaad ee Xasan leeyahay ee Jiniya Jacayle soo baxday 1975-tii. Iyadana waxaa ku jira heese aada u qurux badan oo mid mid ka dhacda aanay lahayn. Heesaha maxaa ka mid ah marka? Heesaha waxaa ka mid ah heesta tidhaahda Badda guuxda een gurin mawjadaha gadoome iyagoo gufaacale gacmada haraatiyey, oo ay wada qaadayaan Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir Cige. Khadra Allaha u naxariisto, Axmedna Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakay. Waxaa ku jirta heesta tidhaahda iyaduna caanka ah ee tidhaahda Geediga hayaankuba goor gaaban adigoo guri waaye laga baxay iyo oodad gurataaba gabalkiina kuu dhacay dhirtaba geedaan la jarin iyo ogow lama garaacaan gu'i waayo inuu jiro garalee dadkuna qaar waa sida gadaasiyo mar inaynu nahay gacal anna ahay gayaanka, gaar ahaana caashiqu guudkaaga igu xidhay garashada xasuusno garashada xasuuso isii gacan walaalnimo. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna heesta caanka ay tidhaha Weyl baani waa yidhi adiguna waraabiya hayscunsiinin weeraha anna ruux wahsanayo orod waaye haybadin dhiin waalla iyo gurin wada dhalashadeenuna weyd yaanay noqonin marun waranka caashaqa ah iga goo iga goo wadnaa Sudan. Waxaa kaloo ka mid ah Sida Mooda Galabtii, oo ay wada qaadaan Allaha u naxariistee Sahra Axmed iyo Bacalwaan, labadaba Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo ka mid ah heesta tidhaahda Wadar yahay gardarana ah wiilku soo indhacadda. Dhammaan heesahaasuna waa heesa wada hanaqaada oo farshaxamadooda iyo quruxdooda wata. Waxaa ku jirta iyaduna hees riwaayadii caanka ahayd ee la odhan jiray Galbeed Waa La Xoreeyey, iyaduna suugaan aada u qurux badan oo farshaxana baa ku jiray. Waxaa ka mid ah heesaha caanka ah Sayloo Guyaal Badan Seelseela Loo Degay Sanad Geelo Badi Dhalay, oo ay si dareen taabad leh ugu wada looqeeyaan Allaha u naxariistay Sahra Axmed iyo Xasan Aadan. Xasan Aadan Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakay. Waxaa ku xigtaa Maalmaha Qallooca. Maalmaha qallooca waa muraayad waayuhu caashiqu ka muuqdee. Maalmaha qallooca haddii ay kaa marooraan waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdee. Marbaan sida mayeedhaan muddo aamusaayoon isha midho ka siiya, iyaduna waa hees la yaab leh. Waxaa ku jirta Wuxuu noola wado daa-uusku waa kow waxaa loogu dawgalay nabaraan dawlahayn. Waxaa wada qaada Xasan Aadan iyo Allah u naxariistay Sahra Axmed Jaamac. Waxaa kaloo ka mid ah Garbaa Garbaa La Tusaa, oo iyaduna ay wada qaadaan Sahra Axmed iyo Xasan Aadan Samatar. Masciideed ragga magaca guud iyo muuqa wuu ka siman yahay, Waxaa wada qaadaya Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi iyo Barrow. Waxaa iyaduna ka mid ah heesta Leeleel Leeleelka Caashiqa Lix Habeenan oo Qaday, iyadana waxaa wada qaadaya Aamine Cabdilaahi iyo Barrow. Heesaha dhammaan ku jiraana waa heeso wada hanaqaada oo aada u qurux badan. Waxaanu tegaynaa riwaayadda la yidhaahdo Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga, oo iyaguna ay ku jiraan heeso kale oo aada u qurux badan oo dhammaantoodna ay yihiin kuwo la wada garanayo oo dadku marka jabaqdeeda ama miisigeeda la daaro iyadoon midhahaba la gaadhin maanka loo sii ruxayo heestu tay tahay. Heesaha maxaa ka mid ah? Ma ogtahay curyaanka baacaga looma waayine waxa caynkan loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cibro qaataan. Wakhtigii ku ceeliyo cisiga iyo wanaaguna way isdaba caraaba. Iyadana waa hees murti ah, garnaqsi ah, waayo sheegada oo labada qof ee beydadka heesta kala roganaya mid kastaba waxaad u garaabaysaa dhaabadda iyo xujooyinka uu doodiisa cogsimada uga dhigayo adigoo maanka u ruxaya mid kasta. Waxaa kaloo ka mid ah marka heesta waxaa wada qaada Xasan Aadan iyo Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool oo ahayd fanaanad hanaqaada oo suugaan la yaable lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah Goroyoyga Balkuudhac, Xasan Aadan baa qaada, iyaduna waa hees caana. Waxaa kaloo ka mid ah Waanigan Jiciirtee Jow Nabadgeliyo oo ay si gaara u qaado Allaha u naxariistee fanaanada codka dabacsan leh ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Heesta Dalsankii Wariiro, xilliguu ku di'i jiray dambarsamuhu ku onkoday darantuna ogbaa tahay oo ramadku dayr dhalay, heestaas Dalsanna waxaa wada qaada Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif iyo Xasan Aadan. Waxaa iyaduna ka mid ah riwaayadaha uu alifay abwaanku riwaayaddii la odhan jiray Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa ee soo baxday 1980-kii, iyaduna heesaha ku jiray aad bay u qurux badnaayeen. Gacantu raaxo darana, gurigii jacaylkiiyo kii godobta keebaan gogoshiisa ku hurdaa, gacantu raaxo darana ah go-ayay la huwaday, oo ay si gaara u qaado Aamine Cabdilaahi Xirsi, Allaha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa oo ay wada qaadaan Aamine Cabdilaahi iyo Xasan Aadan. Waxaa ka mid ah heesaha Daanbare Adoo Yaal, cirkoo dowla ka onkoday, beeshoo adoog raac, adna awrti dabarli'i intay kaaga daateen labadaadii aardilay, dusha waxaad ka raratiyo kolay tahay dameer hayn, deriskii kaa dulguuriyo dadka kii wax kugu taraa, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa, anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana daa'im iyo adaa jira wax daweyn karaaye. Waxaa ka mid ah Jilaalkii yaa guban oo gabadhlihii xays tiro go-aan bil gudaheed galaabixiyey wuu tumay oongeeda awgood xooluhu gudbi aqoon. Heesta la yidhahdo Gahaydh leh oo iyaduna aliya dabiya dacal ah, tix uu halaboorku uu ku farayaraystay oo ku soo bandhigayo dhaqankii, hiddihii, xoolihii iyo dabeecadaha laboodka xooluhu marka ay qooqan yihiin ay yeeshaan, oo uu kusoo bandhigayo laba awr, laba dibi iyo laba wan iyo dumarkii oo kabadii samaynaya, kadibna u heesayo oo luuq laaxiboon u qaaday. Waxaa ka mid ah Waa Degal Adduunyadu Laba Ruux Ku Daristahay, Waayuhuna Dabaqado Kala durugsan weeyaan, danyaraato hoose leh waanay kala dumaalaa darajadiiyo maalkee, oo uu heestaasoo Xasan Aadan uu qaado oo uu leeyahay waa degal adduunyadu laba ruux ku daristaayey. Heestu saasay u dhacaysaa, Xasan Aadan baana qaada. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Hoobal oo aynu kusoo qaadanay qeybo ka mid ah suugaantii hodanka ahayd ee uu alifay abwaanka, dhaqanyaqaanka iyo rugcadaaga fanka ah ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Xasan Ganey, oo ah hal abuur suugaantiisii la dhiteeyey, la qoray, laga qoray buug dhaqan la yidhaahdo iyo mid la yidhahdo Bad Macaan, midna uu soo socdo, midna uu haddaba qoran yahay oo uu yaallo. Inta aynu isugu imanayna hal abuur kale, waxaynu ku saameynaynaa nabaday iyo nooli kulante.